Dadka sunniga u badan caalamka waa suufi. 80% baa lagu sheegaa caalamulislaami suufi keliya inuu yahay. 11% ilaa 12na shiico, nusayriyiinta hal, qadyaaniyiinta hal, duruusta hal, inta kale la yidhahdo wahaabiyiin waaye. Meeqaa soo hartay? 6% ama 5aa soo hartay. Waa sida ayagoo ay imagination u sameeyaan. Waxa loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa censorship, iska qiyaas waaye. Laakiin suufigu waa laandheera, shaki ma leh. Waa dadka ugu tiro badan caalamulislaami. Wixii sheeganayay 80% Tijaaniya, Qaadiriya, Axmediya, Idriisiya, Saalixiya, waxaan fiir aan tirinayo, Maaturidiya, Zahrudiya, Naqshabandiya, Naqshabandiya, Jashtiya, Zahrudiya, waxaasoo dhan waa suufiyada caalamka.
Inta wadaad suufi ee Hindiya joogta keliya kulligiin idinka badan, kulligiin. Hadda intaan meel kale la gaadhinba, waxaan Maqrib iyo muxuu ahay Afrikada waqooyi fadhiya yay yihiin? Suudaan yaa fadhiya? Masar waxa dhooban in yar weeye wadaadaha Wahaabiyada, 1% may dhanno. Induneisiya yaa fadhiya? Nigeria oo yaa fadhiya? Ma taqaanaa? War adduunka haddii laydin xisaaba macal caamadiinna, 2% gagaari maysaan muslimiinta ama 5. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Marka hadday tahay akar culamaa yaa baneeyey, akharu culamaai almuslimiin, dadka islaamka u nasab sheegtaan ka hadlaya, aniga waxay agtayda ka yihiin hawl kuu taalla ma aha. Ayib, maxay qabaan?
Waxaa ku jira a'immo waaweyn oo diintan u soo khidmeeyey oo funuunta cilmigoo dhan ku leh, ayaadii baydaa ku leh. Maalan cilmiga xadiidka rag badanoo ashaacira u khidmeeyey, cilmiga maalan tafsiirka rag badanoo ashaacira baa u khidmeeyey, cilmiga fiqhiga rag badanoo ashaaciro a'imaa baa u khidmeeyey. Kutubtoodiina ilaaha maanta laga faa'iidaysanayo.